Shirkan oo ahaa mid ay madaxda kaga wada hadlayeen xoojinta ammaanka iyo furitaanka wadooyinka isku xira degmooyinka Koonfur Galbeed iyo sidii xal loogu gaari lahaa jidadka u xiran Al-Shabaab ayaa inta uu socday kulanka waxaa shir gudoominayay Wasiirka Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, booliska, nabad sugidda, CID-da, AMISOM, maamulka gobolka Bay, kan degmada Baydhabo, maamulka deegaanka Daynuunay, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo hay'adaha wada shaqeynta la leh Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa intiisa badan waxay madaxda kaga doodeen arrimaha amniga iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii xal loogu gaari lahaa jidadka ka xiran deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaabkii loo furi lahaa. Sidoo kale waxaa warbixino laga dhageystay qaar ka mid ah saraakiishii kasoo qayb gashay kulanka. Marka uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mustafa Garabey.
May kulan oo ku saabsanayay sidii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed walan qobod lahay, gaar ahaan furitaanka wadooyinka iska xirow sida degmooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo, Bardaale iyo Baydhabo iyo saasoo kale degmooyinka kale. Shirka meeshir gudoomiyay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Ali Subag. Meynaha ku qayb galay dhammaan guud ahaan laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale meexa ku qayb galay maamulka gobol iyo degmo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiis 60aad, ciidanka booliska, saraakiil ku socota AMISOM iyo saraakiil kale ku socota hay-adaha noocaawiyow amniga guud ahaan Koonfur Galbeed noocaawiyow logistic ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tababar ahaan iyo tay ahaanba hay-ado noocaawiya ayaa ku qayb galeen shirka. Shirkan dis badan maylis ku dhaafsaday warbixin guud ahaan ee Koonfur Galbeed xaaladooshii meelo marahayaan sanadkii hadda laha dhaafi, walaagii howlgale la qabadi, silunku guulaysadii, dadaaladii iyo suubiyeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale gudaha magaalooyinka ciidanka booliska dadaaladii ku suubiyayeen. Wasiirka may eed ciidanku mahadnagay dadaalka badan iyo suubiyahayan ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.